Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid a barnaamijka Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 17-da Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a: dowladda Turkiga ayaa hub, gaadiid ciidan, gantaalo iyo difaaca hawada ku wareejinaysa wadanka Syria, waxaana ay ka howlgeli doonaan ciidamada wadankaasi Syria qaybo badan oo muhiim ah oo saameyn ku leh amniga qaranka wadankaasi Turkiga. Haddaba tallaabada Ankara ma waxay ka dhigan tahay in ciidamada Israel ee ku xadgudbaya qaybo ka mida gudaha wadanka Syria ay ka hortagaan, mase noqon kartaa tallaabo goodin ah oo ku socota nidaamkaasi uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, xilli nabadda gobolka Bariga Dhexe hadda uun la yabyabayo? Haddaba waxyaabaha lagu wareejin doono wadanka Turkiga uu ku wareejin doonaan idhaahda Syria iyo waxa ay ka kooban yihiin iyo mas-uuliyiinta la rabo in gacanta laga saaro ayaan idinla wadaagayaa. Maxkamadda dembiyada caalamiga ana afhayeen u hadlay waxa ay ku dhawaaqeen in go-aankii soo qabashada Yoav Gallant iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu aanay meesha ka saarin, islamarkaana lagu raad joogo maalin un ay doonayaan in cadaaladda adduunka la hor keeno. Tani waxay ka dhigan tahay iyadoo Maraykanku uu u abaabulayay in Netanyahu laga sii daayo kiisaska waaweyn uu wajahaya gudaha iyo dibadda labadaba ah. Maanta magaalada go'doonsanayd ee Gaza waxay u ahayd maalin farxad iyo dadeelo leh. Dadka ayaa isugu soo baxay masaajidda iyagoo oogaya salaadii ugu horeysay oo ah tan Jimcaha oo dadku ay isku yimaadaan kadib sanado dagaalla halkaasi ay ka dhacayeen. Masaajid burbursan hoostiisa ayay maanta eebbaweyne ku caabudeen. Haddaba sidee salaadaasi loo oogay? Dad aan is arkin muddo ayaa si dhaba indhaha isku saaray. War baan idinkaga hayaa arrintaasi oo maanta warbaahinta adduunka ay si weyn u falanqeynayeen. Waxaan intaasi ku dari doonaa xiisada ugu dambeysa gobolka Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada soo baxaya oo noqonaya kuwa ay aada usii kordhayeen wararkeeda, islamarkaana ay muujinayaan inay haatan u muuqato in gobolka Bariga Dhexe uusan ahayn mid sahlan. Haddaba maxaa ka soo kordhay gobolkaasi? Maxayse tahay tallaabooyinka Turkiga uu qaadaya ee walaaca dhaliyay? Qodobadaas ayaan kugula wadaagayaa barnaamijka. Saaxiibayaal, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Laabasho wanaagsan mar kale. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday in ay hub ballaaran ku wareejin doonto wadanka Syria. Axmed Sharac ayaa dowladiisu heli doontaa gantaalaha difaaca hawada, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, hub iyo rasaas kale iyo weliba tababar khibradiisu ay sarreyso oo ciidamadiisa la siinayo. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Bloomberg oo si weyn uga faallooda arrimaha dhaqaalaha dunida iyo militariga, waxaana iminka muuqanaya tallaabadan inay noqonayso mid ka caraysiinaysa Israel oo fariin loogu dirayo. Sida uu daabacay wargeyska Bloomberg, dowladda Turkiga ayaa sheegaysa in ay qorsheynayso in Syria ay ku wareejiso qalab ciidan oo horumarsan oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ee loo yaqaano armored vehicles, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay soo saaraan Bayraktar, iyo sidoo kale madaafiicda iyo gantaalaha ee artilleriga iyo missileska labadaba ah. Iyo waxaa sidoo kale lagu wareejin doonaa nidaamyada difaaca hawada ee air defense system loo yaqaano, kaasi oo dowladda Turkiga haatan ay gacanta ku hayso. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa tilmaamaya in ujeedada Turkigu ay ka leeyihiin tallaabooyinkaasi ay yihiin in la awoodeeyo ciidamada wadankaasi Syria si ay u sugaan amniga qaranka wadankaasi una ilaashadaan madax bannaanida xuduudahooda. Mas-uuliyiin Turkiga ayaa sheegay in qalabkan la geyn doono waqooyiga Syria toddobaadyada soo socda, iyadoo la doonayo in la xoojiyo iskaashiga amniga ee labada dal, waa Syria iyo Turkiga. Iskaashi difaac oo amni siyaasadeed ku qotoma ayaa ka dhexeeya labada wadan, iyadoo madaxweyne Erdogan uu si weyn u naawulayo in dowladda Syria uu hogaamiyey Axmed Sharac ay noqoto mid awood leh oo aan loo iman karin. Wargeysku waxa uu leeyahay, isagoo intaa ku daray in Ankara iyo Dimishiq ay ka wada hadleen sidii loo ballaarin lahaa heshiis hore oo ogolaanaya in Turkiga uu duqeeyo kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta ah Ee ku dhow xadka wadanka Turkiga, kaas oo hadda laga yaabo in la kordhiyo 5 ilaa iyo 30 kilomitir gudaha wadanka Syria ah. Duqeyntaasi waxaa fulin doona ciidamada wadanka Turkiga. Kulanka sare ee labada dhinac ee ka dhacay Ankara ayaa la sheegay in tallaabadaasi lagu go'aamiyey Axaddii, waxaana aada loo adkeeyey warbaahintu inay xogtiisa helaan. Dhinaca Turkiga waxaa kulanka u fadhiya wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan, wasiirka wasaaradda difaaca Yasar Guler iyo weliba madaxa hay-adda sirdoonka wadankaasi Dr Ibrahim Kalin oo dhinaca Turkiga heshiiskaasi u saxiixay. Dhinaca Syria mas-uuliyiinta ka socota waxaa ka mid ahaa wasiirka amuuraha dibadda Asad Al Shaybani, wasiirka difaaca Mushrif Abuqasra iyo weliba madaxa sirdoonka wadanka Syria Xussein Al Salaama. Labada dhinac ayaa diiradda saaray la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta amniga. Marka la fiiriyo, Turkigu waxa uu ka fogaanayaa in koonfurta la geeyo hubkaasi oo ay Israel ku dhowdahay, si looga fogaado in dhibaatooyin iyo dagaallo ay dhacaan. Tan iyo markii la tuuray dowladii Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkii tagay, Axmed Sharac iyo dowladiisa waxay xiriir dhow la lahaayeen wadanka Turkiga, iyagoo ku dadaalaya in guulo ay ka gaaraan arrimaha nabadda iyo horumarka labadaba. Maanta magaaladii go'doonsanayd ee Qase ahayd waxaa ka dhacay arrin farxad leh, waxaana dadku ay isugu soo baxeen masaajidda. Salaadii Jimcaha ayay si wada jira u oogeen kadib muddooyin ay dusheeda madaafiic, rasaas iyo qaraxyo ay ka duldhacayeen. Waxaana la arkaya dadka oo soo buuxdhaafiyey burburka masaajidda, iyagoo alla hortaagan oo ka mahadnaqaya, baa layidhi, guusha ay ka gaareen colaadaha iyo weliba inay ka istaageen baabi'intii lagu haya dadkaasi. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa maanta salaada Jimcaha ku oogay masaajidda markii ugu horeysay muddo dhowr bilood ah, iyagoo ku tukanaya burburka iyo haraadiga masaajid ciidamada Israa'iil ay ku burburiyeen dagaalkii ka soconaya magaaladaasi ee isirsifaynta ahaa. 835 masjid ayaa la sheegay in ay ku burbureen guud ahaanba, halka 180 kalena ay waxyeela ka soo gaartay guud ahaanba weeraradaasi. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee magaalada ayaa lagu sheegay in Israa'iil gebi ahaanba ay cardaadiqada ka dhigtay oo aanu jirin dhagax ka taagan 835 masjid, halka 180 kalena ay noqdeen kuwa waxyeeladu ay soo gaarsiiyeen duqeynta. Waxaana ka mid ah masjidka taariikhiga ah ee sida masjidka loo yaqaano Al Cumari iyo Sayid Haashim, kuwaasi oo si buuxda dhulka loola simay, haatanna Falastiiniyiintu ay burburkiisa maanta salaada ku dul tukadeen. Dadka ku tukaday burburka ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen ruuxda adkaysiga oo samir badan u yeeshay in ay salaada halkaa ku oogaan. Wariyaasha wakaalada wararka Anadolu iyo tan Faransa Agence France Presse ee AFP loo yaqaano ayaa soo tabiyey in dadka hadda isugu yimaadeen goobaha masaajida burburay, iyagoo gacmahooda ku nadiifinaya qaar ka mida qashinka roogagii duugoobay ee dagaaladu ay ka duldhaceen. Sidoo kale minaaradaha ayaa la tootoosinayaa, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta. Dadku waxay leeyihiin, waxaynu doonaynaa in aan dib ugu soo laabanno nolosha. Jimcaha ayaa waxaa lagu tilmaamay mid barakaysan oo muslimiintu ay hadda aada ugu faa'iideen. Salaada maanta ayaa timid kadib markii uu dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray 10-kii Oktoobar 2025-kii, kaas oo lagu soo afmeerayo dagaal soconaya muddo dheer. Dagaalkaasi ayaa sababay geerida in ka badan 68,000 iyo dhaawaca 170 kale, sida ay ku waramayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Maxkamadda dembiyada caalamigana waxa ay weli tilmaameen inaanay ka tanaasulin soo qabashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkii hore ee difaaca nidaamkaasi Yoav Gallant, oo labadaba lagu eedeeyey in ay galeen dembiyo ka dhana aadanaha. Afhayeenka maxkamadda dembiyada caalamiga ah Fadi Al Cabdallah ayaa xaqiijiyey in amarada soo qabashada ee ka dhanka ah Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca ay weli shaqaynayaan.
Al Cabdallah oo la hadlay warbaahinta Al Carab Aljadiid ayaa intii lagu guda jiray shir caalami ah oo lagu qabtay Dooxa toddobaadkii hore waxa uu yidhi: joogitaanka kumeel gaarka ah ee shaqada dacwad oogaha Kariim Khan micnaheedu ma aha, baa layidhi, in laga tanaasulay amaradii soo qabashada. Maxkamaddu weli waa shaqaynaysaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah Kariim Axmed Khan ayaa bishii May 2025-kii lagu hakiyey shaqadiisa intii uu socday baaritaanka Qaramada Midoobay oo ay ku eedeeyeen arrimo ku saabsan anshaxumo galmo. Si kastaba ahaatee, Cabdalla ayaa xaqiijiyey in xafiiska dacwad oogaha uu weli shaqaynayo, isagoo leh laba ku-xigeen oo sii wadaya howlaha dacwadda, waxaana kiiska Israa'il weli uu yahay mid furan oo taagan. Ma jiraan, buu yidhi, cidlaashay. Garsooraha maxkamaddu weli waxa ay daraasado ka wadaa dacwadaha iyo racfaanka ay u gudbisay Israa'il, waxaana la sugayaa go-aanka kama dambayska ah ee ku saabsan, ayaa lagu yidhi warkaasi. Afhayeenka maxkamadda ayaa carabka ku adkeeyey in dadka ku biiray nidaamka ku biira, baa layidhi, nidaamka Roma ee waajibka sharciga ah uu yahay in ay ka shaqeeyaan soo qabashada dadka loo haysta dembiyada dagaalka. Dembiyada kama go-aan kama gaaraan, baa layidhi, in ay fuliyaan ama aysan fulin amarada maxkamadaha. Go-aanku waxa uu ku yaalaa oo keliya gacanta garsoorka, isaga ayaana qaadi kara oo samayn kara in ay yihiin kuwo muhiima marka dhinac kasta laga qiimeeyo. Kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaasna waxa ay tilmaameen weli in aanay qorshe ka yeelan inay hubka wareejin doonaan ama in ay weli gacanta ku hayn doonaan. Sidaasi waxaa tilmaamay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Nasaal oo la hadlay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee waaweyn ee adduunka. Mar wax laga weydiiyo hubka ma wareejinaysaa, waxauu yidhi: haana kuma dhihi karo, mayana kuma odhan karo. Sababtu waxay tahay hubka waa arrin qaran, keliya koox uma yaalla ee waxaa laga iibiya hantidii dadweynaha. Fikirkii iyo aqoontii shacabka ayaa galay. Keliyana cidda hubaysan innaga maaha oo kooxo kale ayaa marinka ku sugan. Sidaa daraaddeed shirar qaran ayaa go-aan lagu gaari doonaa oo ma jiro cid iyo koox gaara oo arrintani samayn karta, ayuu u sheegay. Nasaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda ayaa tilmaamay xilli uu hadalkan sheegay uu la hadlayo wakaalada wararka ee Reuters. Ma oran kara haa ama maya marka la weydiiye, ayuu yidhi, in kooxdu ay hubka dhigayso. Arrimaha hubku waa mid qaran, ma quseeyo annaga oo keliya. Waxaa jira jabhado kale oo hubaysan oo marinka ku sugan. Sidaa daraaddeed waa in go-aan dhammaystiran dhinacyadu ay isla qaataan. Hadalkan ayaa muujinaya culayska iyo caqabadaha ka hortaagan qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu doonayo inuu kusoo afjaro colaadda. Waxaa muuqanaya magaalada go'doonsan in lagu wareejiyo kooxo farsamo yaqaano Falastiiniyiina, kormeerayaal caalamiyana ay joogi doonaan. Trump ayaa waraysi oo toddobaadkii hore siiyey telefishinka CNN waxa uu ku yidhi: haddii kooxda ay hubka dhigi weyso, innaga ayaa hubka ka dhigi doona, taas oo macnaheedu ahaa dagaal marka lagu fasiro luuqadda uu ku hadlayay. Hase haatee kooxdu weli waxa ay tilmaamaysaa in arrimahaasi aanay go-aan ka gaarin. Dhinaca kale, qalab Maraykanka uu leeyahay ee Turkida ayaa ku biiray dhismaha in ay la burburiyo ay qodaan si ay uga soo saaraan maxaabiista Israa'il, loona ilaaliyo heshiiska inuusan noqon mid fashilmay, iyadoo Israa'il ay ku goodinayso inay ka baxayso heshiiskaasi haddii aan lagu wareejin dadkeeda dhintay. Akhyaarta nala socota ay tabintana inta ayaan ku koobayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.